نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Tarbiyatul Islaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat araabica, cutubka afaraad, addarsu thalith, cashirka saddexaad. Ardayda, cashirka saddexaad waxaa ku barani doonaa, ciwaankiisa waxaa waaye almuxaafadatu cala asalawaati alkhams, ilaalin la ilaalinayo shanta salaadood ayaan ku baranaynaa cashirka saddexaad. Arday walba waxaa laga filayaa cashirka markuu dhammaado inuu wax ka ogaado fadliga ay leedahay salaadaha shanta ah in la ilaaliyo oo waqtigooda lagu dukado, iyo inuu wax ka ogaado dhibaatada iyo dembiga laga helayo qofka salaada dayaca ama dib u dhigaa, iyo sidoo kale inuu wax ka ogaado ahmiyadda salaada ee u leedahay qofka muslimka ah. Nasulxadiid, xadiidka naskiisa aan baranayno ardayga waa xadiidkan: can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas, can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhuma qaal can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka soo wariyey saxaabigaasi, annahu dakara asalaata yowman, nabiga inuu xusay oo sheegay maalin salaada. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: man xaafada calayha, qofka ilaaliya salaada, kaanat lahu nuuran, waxay u noqonaysaa salaadaasi nuur, wa burhaanan, iyo xujo ayay u noqonaysaa, wanajaatan, iyo badbaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Waman lam yuxaafid calayha, qofka aan ilaalinin salaadaas, lam yakun lahu nuurun, nuur uma noqonayso maalinta qiyaamaha, walaa burhaanun, xujana uma noqonayso, walaa najaatun, badbaadana uma noqonayso. Fa xushira yowma alqiyaamati, waxaa lala soo kulminaya maalinta qiyaamaha, maca Qaaruun, Qaaruun ayaa lala soo kulminaya, wa Fircawn wa Haamaan, iyo Fircawn iyo Haamaan, iyo wa Ubay ibnu Khalaf, ninka la yihahdo Ubay ibnu Khalaf. Xadiidkani waxaa soo saaray oo wariyey, akhrajahu Axmed. Tarjamatu raawi, tarjamada raawiga xadiidka wariyey ama siirada raawiga saxaabiga xadiidka wariyey, waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ibnu Wail Alqurayshiy Assahmiy. Wa umuhu waxaa la yihahdaa Rayda bintu Munabih min Bani Sahm, qabiilkaas ayay ka dhalatay, min Bani Sahm. Wulida fii Maka ayuu ku dhashay. Walam yakun baynahu wa bayna abihi Camr ibnu Caas ila 12 sana min alcumr, asiga iyo aabihiisa uma dhexeynin ilaa 12 sano ayay kala weynaayeen xagga cumriga ah. Aslama Cabdullaahi qabla abiihi, Cabdullaahi wuxuu islaamay aabihiis ka hor intuusan islaamin ayuu islaamay. Kaana yusamaa, waxaa lagu magacaabay Alcaas, tabican, isoo la raacsana, liismi jaddihi, magaca aboobihiisa. Fasamaahu nabiy sala allahu calayhi waslam, nabiga ayaa wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi. Waqad taracraca, wuu barbaaray, Cabdullaahi wuxuu kusoo barbaaray fii usratin maysuurati alxaal, usra nolosheeda iska fiican tahay, yacni bitijaara alkhaarijiya oo ku dhisan, tacni bitijaara alkhaarijiya, ganacsiga uga yimaada dibadda ayay ku noolaayeen. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa mithaalan raa'ican lilfadiila walinqidaac lilcibaadati wannusuk. Cabdullaahi wuxuu ahaa tusaale wanaagsan, wuxuu u ahaa xagga fadliga iyo cibaadada in loo go-o la cibaadaystay xajka ayuu ahaa. Jamaca bayna alcilmi waalcamal, wuxuu jamciyey, wuxuu kulmiyey Cabdullaahi cilmiga iyo ku camalfalkiisa ayuu kulmiyey. Washtahara bikasrati alxadiidi walijtihaad, wuxuu ku caanbaxay xadiidka faraha badan oo nabiga ka warinayo iyo dadaalka, dadaalkaasi inuu ku dadaalo arrinkaasi ayuu ku caanbaxay. Wa kaana yuctarafu lahu Abu Hureyra, Abu Hureyra ayaa arrinkaasi wuxuu ahaa mid u qiray bilikhaari min alcilmi, cilmiga badnaashihiisa u badsaday cilmiga ayuu u qiray Abu Hureyra. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: fa inahu kaana yaktub, wuxuu ahaa Cabdullaahi, wuxuu ahaa mid qora, wuxuu ka qori jiray can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga. Wa kuntu laa aktubu, anigana ma ahayn mid qora. Wasaxa canhu, waxaa ka sugan Cabdullaahi bni Camr, kasratu siyaami annahaar wa qiyaami alleyl, maalimaha badan uu soomi jiray Iyo habeen badan oo qiyaamuleyl u istaagi jiray. Wazuhd walcamal lilaakhira, iyo adduunyada in laga zaahido, aakhiro loo shaqeysto. Xataa kabira, ilaa uu ka weynaaday, wa dacufa, daciifay, wa kafa basaru, aragiisana uu waayey. Fanadima calaa cadami akhdihi biruksati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka shalaayey inuu qaadan waayey ruqsadii nabiga uu ruqseeyey. Id qaala lahu, waqti uu nabiga uu ku yihi Cabdullaahi: balaganii annaka taquul, waxaa soo gaaray adig inaad dhehaysid, la aquumanna alleyl wa asuumanna annahaar maa cishtu, habeenkii dhan ayaan istaagi doonaa oon istaagi doonaa qiyaamuleyl, maalintii dhanna waa soomi doonaa, maalintii dhanna waa soomi doonaa oo soomi doonaa inta aan nool lahay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laqad qultuhu, waan dhahay arrinkaasi. Faqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: laa tafcal, ha samaynin, fasum wa afdir, soon eena afur, maalinna soon, maalinna afur. Waqum, jiifo habeenkii, waqum, istaag habeenkii, wanam, qaybna jiifo habeenkii, qayb jiifo, qaybna salaaduleyl qaybna u istaag. Wahaakada afanaa xayaatahu bayna jamci alcilmi wa nashrihi, sidaas ayuu noloshiisa ku dhamaystay inuu jamciyo, aruuriyo, inuu jamciyo cilmiga iyo fidintiisa, waljihaadi iyo jihaadka, waaltacabudi fi lmasjid, iyo masaajidka dhexdiisa in lagu dhex cibaadeysto. Waqad kaana min ayaami annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga wuxuu ahaa Cabdullaahi sawaaman qawaam, mid soon badan oo qiyaamuleyl badan u istaago, taaliyan, aqriya likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka ah, daaliban lilcilmi, cilmigana dalba raadiya. Kataba, wuxuu ka qoray, can inabiyi sala allahu calayh wasalam cilman kasiiran, nabiga wuxuu ka qoray cilmi fara badan, aada u fara badan ayuu nabiga ka qoray. Macaani lmufradaat, aan xadiiska macnaha mufradaadka ku yimid. Alkalimatu, kelimada, annahu dakara asalaata yowman, macnaha waxaa laga wadaa araada, wuxuu doonay nebiga, an yadkura fadlahaa wa sharafahaa, fadligeeda iyo sharaf salaada ee leedahay inuu sheego. Man xaafada calayha waxaa laga wadaa addaaha wa daawama calayha, salaadaasi guta daa'ima, mar kasta waqtigeeda ku ilaaliya, walam yaftur canha, aanan ka caajisin. Kaanat lahu nuuran, ay ina asalaata nafsaha tudii'u lisaaxibiha, salaada naftirkeeda ayaa qofka dukada ayay u iftiimisaa, fii dulumaati almowqif, mowqifka, mawaaqifta oo mugdiga ah oo qofka la kulmayo, sida qabriga oo kale, ay salaada u iftiimisaa. Wa burhaanan waxaa laga wadaa macnaheed ay xujatan waadix, xujo cad ayay u noqonaysaa. Wanajaatan ilaa yowmi alqiyaama, yacni tunajiihi min alcadaabi yowma alqiyama, maalinta qiyaama ayay waxay ka badbaadinaysaa cadaabka ayay ka badbaadinaysaa. Haamaan waxaa la yidhaahdaa wasiir Fircoon, Fircoon wasiirkiisa ayuu ahaa. Ubay binu Khalaf waxaa waaye waa caduwi nabiy sala allahu calayhi wasalam, cadowgii nabiga ayuu ahaa, alladii qatalahu, nabiga ayaa dilay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dilay, maalintii Uxud ayuu ku dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa huwa mushrikun, isagoo mushrik ah ayuu nabiga dilay. Ahmiyatu salaa, salaada ahmiyadda ee leedahay. Asalaatu hiya ruknu thaani, salaada waa rukniga labaad, min arkaani islaam, tiirarka islaamka ka mid ah. Wa hiya awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaamati, waana waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamaha qofka addoonka la weydiini doono maalinta qiyaamaha. Rawa Dabraani fi lawsat, Dabraani kitaabkiisa Awsadka wuxuu ku wariyey oo min xadiidi Anas radia allahu canhu, xadiiska Anas bni Malik ka mid ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa, waxaa ugu horeeya addoonka laga xisaabini doono maalinta qiyaamaha waa salaada. Fain saluxad saluxa saa'iru camalihi, haddii hagaagto salaadaasi camalkiisa intiisa kalena wuu hagaagayaa. Wain fasadad fasada saa'iru camalihi, haddii salaadaasi fasahaadana camalkiisa intiisa kalena wuu fasahaadayaa. Qaala allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim. Ilaahay markuu sheegay ambiyo wanaagsan oo Ilaahay u doortay markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim, kuwaasi ambiyadaasi waxaa ka dambeeyey kuwo khalfun adaacu salaa, oo waxaa ka dambeeyey kuwo salaadii dayacay oo shar badan, watabacuu shahawaat, shahawaadkoodana raacay.
Fasawfa yalqowna, kuwaasi waxay la kulmi doonaan qayan, shar oo jahanamaah ayay la kulmi doonaan. Qaala bacdu alculamaa, waxay leeyihiin culammada qaar, idaacatuhaa waxaa waaye ta'khiiruhaa can waqtiha, waqtigeeda in laga dib dhigo. Walaa tutraku salaa, salaada lagama tago, biayi xaalin min alaxwaal, xaalad kastoo lagu jiro salaada lagama tago. Walihaada itafaqa alculamaa, culamada waxay isku raaceen calaa ana arajula, qofka, idaa kaana curyaanan, haddii uu qaawan yahay, walam yajid thawban, dharna uusan helin, fainahu yusallii fi lwaqti, waqtiga salaada haddii la gaaro wuu dukanayaa, curyaanan, asiga oo qaawan ayuu dukanayaa. Waalmusaafiru idaa cadima almaa, haddii biyo uu waayo qofka musaafirka ah, yusallii, wuu dukanayaa, bitayamum, booraysi, gebgabaysi ayuu ku dukanaya, fi lwaqti, waqtiga salaada haddii la gaaro, biitifaaqi alculamaa, culamada dhammaan oo isku waafaqday. Wain kaana yajid, haddii uu biyo helaa, wain kaana yajidu almaa bacda alwaqt, haddii uu biyo helaayo waqtiga salaada kadib, xitaa haddii biyo u helaayo wuu dukanayaa qofka. Wakadalika aljunub almusaafir, qofka janaabada qaba ee musaafirka ah, idaa cadima almaa, haddii uu biyo uu waayo, tayamama, wuu gebagabaysanaya, wasallaa, wuuna dukanayaa, walaa icaadata calayhi, mana kusoo celinaayo, biitifaaqi ala'immati alarbaca, aimada afarta ah madaahib ayaa arrinkaa isku waafaqay. Wain kaana albardu shadiidan, haddii qabowga uu yahay qabow daran, fakhaafa, uu ka cabsado, in iqtasala, haddii uu qabaysto, an yamrida, inuu xanuunsado, fa inahu yatayamam, wuu gebgabaysanayaa, wayusallii fi lwaqti, waqtiga salaadana uu ku dukanayaa, walaa yuakhiru salaa, salaadana dib uma dhigaayo, xataa yusallii, si uu u dukado, bacda alwaqti, waqtiga kadib, biiqtisaalina, isaga oo qabaystay. Wain kaanat calayhi najaasatan, haddii korkiisa ay ahaatay najaaso, walaysa cindahu maa yusiiluhaa bihi, uusan haysanin wax uu iskaga zuuliyo najaasadaasi, sallaa fi lwaqti, waqtiga salaada ayuu dukanayaa, wa calayhi najaasa, isagoo najaasadaasi korkiis ku taalo. Wakadalika man nasiya, sidoo kale qofka hilmaama, salaatan wadakarahaa, kadibna qofkii salaada hilmaama kadibna soo xasuusta, fa inahu xiinaidin, waqtigaasi, yusalli, ayuu dukanaya oo soo xasuustay, fii ayi waqtin kaan, waqtigii doonto ha noqoto. Wa hada huwa alwaqt fii xaqihi, asiga xaqiisa waqtigaas ayaa waqti u ah oo soo xasuustay. Waxaa daliil u ah lixadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina qafala min qaswatin, xiina qafala, waqti uu kasoo noqday, min qaswati Khaybar, dagaalkii Khaybar, fasaara, wuu guuray, wuu socday, leylahu, habeenkiisa, xataa idaa adrakahu lkara, ilaa uu nabiga ka gamaayooday ama hurdo ay ka qabatay, carasa, wuu jiiftay. Wa qaala libilaal, Bilaal ayuu wuxuu ku yidhi nabiga: ikla lana alleyl, caawa na ilaali. Fasallaa Bilaalun, Bilaalna wuu dukaday, maa qudira lahu, wixii loo qadaray inuu dukado, maadaama uu soo jeeday waqtigiisa wuxuu ugu faa'iidaystay, wuu dukaday intii loo qadaray, salaatuleyl ayuu dukaday. Wanaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, nabiga iyo asxaabtiisana way jiifteen. Falamaa taqaaraba alfajr, markuu waqtiga fajarka soo dhowaaday, istanada Bilaalun, Bilaal wuxuu cogsaday, ilaa raaxilatihi, raaxiladiisa, hashi uu watay ayuu cogsaday, muwaajiha alfajri, isagoo dhinaca fajar ka dilaacaya u jihaysan, fiirinaya fajarka. Fagalabat Bilaalan caynaahu, Bilaal indhihiis ayaa ka qaalib noqday, wuu hurday. Wa huwa mustanidun ilaa raaxilatihi, isagoo ku tiirsan raaxiladiisa. Falam yastayqid, ma soo kicin, Bilaalun, Bilaal ma soo kicin, walaa axadun min asxaabihi, qof ka mida saxaabadana ma soo kicin, xataa darabathum ashams, ilaa qoraxda ay ka kululeysay, bimacnaa qoraxda ay ka soo baxday. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam awaluhum istayqaadan, wuxuu ahaa rasuulku midka ugu horeeya ee soo kaca. Fafazica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu argagaxay rasuulka. Faqaala: ay Bilaal, Bilaal, maxaa kugu dhacay? Nabiga ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Bilaal: akhada binafsii aladii akhada binafsika, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Nabiga, waxaa i qabatay wixii adiga naftaada qabtay, ayuu nabiga ku yidhi Bilaal. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: iqtaaduu, xerxerta. Faqtaaduu rawaaxilahum shay-an, rawaaxishooda halihii wixii ay wateen ayay xerxerteen, way dhaqaaqeen. Uma tawada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kadib wuu weyse qaatay. Wa amara Bilaal, Bilaal ayuu nabiga amray, fa aqaama salaa, salaadii ayuu aqimay.
Fasallaa bihim, wuxuu tujiyey asubx, salaada subax ayuu tujiyey. Falamaa qada annabiyu sala allahu calayhi wasalam asalaada, nabiga salaadii markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: man nasiya salaatan, qofkii salaada hilmaama, falyusaliiha idaa dakaraha, ha dukado waqtiga uu xasuusto. Fa ina Allaha caza wajal qaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaqim isalaada lidikrii. Qaala Ibnu Raslaan fi Zubad, Ibnu Raslaan wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zubad: laa cudra fi taakhiiriha ila lisaahin, cudurdaar uma sugnaanin dib u dhaceeda ilaa qof wuxuu u sugnaaday lisaahin hilmaamay, aw noomin ama hurda ka qaalib noqotay, aw liljamci ama qof inuu jamciyo salaada duhur iyo casir, aw lilikraar ama qof la qasbay oo salaada dib inuu u dhigo lagu qasbay. Laa cudra liaxadi min ahli fardi salaa fi taakhiiriha can waqtiha, cudurdaar uma sugnaanin qof faradka salaada waajib ku ah inuu dib u dhigo waqtigeeda, inuu dib kaga dhigo, lianlaa tafuuta faa'idata atawqiit, si aysan u dhaafin faa'iidada la waqtiyey salaada, ilaa lisaahin, ilaa qof hilmaamay, ay naasin hilmaamay ma ahane. Likhabar Ibnu Xibaan walxaakim fii saxiixayhima ayaa daliil u ah. Can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: tajaawaza Allahu can ummatii alkhada wanisyaana ma stukrihuu calayh. Ummadeyda Ilaahay wuxuu u dhaafay waxay gafaan ama waxay gafaan, waxa ay hilmaamaan iyo waxaa lagu qasbay. Aw nawmin istaqraqa alwaqt bihi, ama cudurdaar wuxuu u sugnaaday qof hurda ka qaalib noqotay ilaa waqtiga uu ka dhaafay. Waxaa daliil u ah likhabar Muslim can Abi Qataada radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laysa fi nnawmi tafriid, hurdada kuma sugnaanin xadgudub, wa inama atafriid, tafriidka xadgudubka wuxuu ku jiraa calaa man lam yusalli salaa, qofka salaada aan dukanin, xataa yajiya, ilaa uu ka yimaado waqta ukhra, waqtiga kale. Aw liljamci bisafari, ama cudurdaar wuxuu u sugnaaday qof safar ku jiro oo salaada jamcinaya, bian akhara duhra biniyati jamciha maca alcasr, duhurka inuu dib u dhigo ama dib dhigo isagoo niyeysanaya casrka inuu la jamcinayo. Aw ilmaqribi, ama maqribka ayuu dib u dhigay biniyati jamciha, isagoo niyeysanaya inuu la jamciyo maca alcishaai, salaada cishaha. Aw lilikraah, ama qof la qasbay ee u sugnaaday cudurdaar oo lagu qasbay calaa ta'khiiriha, salaada inuu dib u dhigo. Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka waxaan ka faa'iideyno: kow, midda koowaad, xadiidka waxaan ka faa'iideynaa asalaatu ruknu min arkaani lislaam, salaada waa tiir midda tiirarka islaamka. Wa hiya awalu maa yus'alu alcabdu yowma alqiyama, waana waxa ugu horreeya, waa wax ugu horreeya ee addoonka la weydiin doono maalinta qiyaamaha. Laba, waxaan ka faa'iideynaa xadiidka ardayahay: man xaafada asalaa yakunu maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Qofka salaada ilaaliya wuxuu la jiri doonaa maalinta qiyaamaha ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Saddex, man dayaca asalaa wa akharaha can waqtiha, qofka salaada dayaca waqtigeedana dib uga dhiga, yakuunu yowma alqiyama, maalinta qiyaama wuxuu noqonayaa maca Fircoon wa Haamaan wa Ubay ibnu Khalaf. Fircoon iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf ayaa macooda ahaani doonaa. Arday, waxaa soo gaarnay qaybteeni su-aalaha. Qaybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: man huwa raawi alxadiid? Xadiidkan raawiga wari waa kuma? Su-aasha labaad: bayin macaani alkalimaat alaatiya, macaanaha kalimaadka soo socda cadday. Man xaafada calayha maxaa laga wadaa? Kaanat lahu nuuran maxaa laga wadaa? Wa burhaanan maxaa laga wadaa? Najaatan ilaa yowmi alqiyaama maxaa laga wadaa? Su-aasha saddexaad: maa xukmu salaat alrajul alcuryaan? Waa maxay xukumka salaada qofka qaawan? Salaadiis xukunkeeda waa maxay? Fahal yusallii fi lwaqti curyaanan am laa? Waqtiga salaada miyuu ku haddii la gaaro miyuu dukanaya isagoo qaawan ama maya? Su-aasha afaraad: mal waqt fi xaqi naim can isalaa? Qofka hurda ee salaada ka hurda waqtiga uu dukanayo waa waqtigee? Su-aasha shanaad: maa hiya acdaar taakhiiru salaa? Acdaarta cudurdaarka salaada in dib loo dhigay ee leedahay waa maxay? Su-aasha lixaad: udkur maa yustafaadu min alxadiid. Waxaa sheegtaa xadiidka waxa laga faa'iidaayo wax ka mid ah. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay ee su-aalahina, waa annashaad. Nashaadkan wuxuu ku leeyahay: irjic ila almasaadir, masaadirta kutubta waaweyn u noqo. Suma aktub, kadib waxaa ku qortaa, fii daftarika, buuggaaga waxaa ku qortaa, nihaayat kul waaxid min haulaai halaatha, mid kastoo saddexdan ka mid eh meesha u dambeysay.
Walimaada istaxaquu bihadihi alnihaaya almukhziya? Maxay u mutaysteen dhammaadkan oo foosha xun Fircoon, Haamaan, Ubay binu Khalaf? Nihaayat dars, arday, casharkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.